Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Milatariga Itoobiya oo si aan caadi ahayn uga soo tallaabaya xadka beenaadka Soomaaliya Itoobiya, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, milatariga Itoobiya oo wata taangiyada dagaalka, hubka gawaarida gaashaaman, hubka noocyadooda kala duwan, ciidamo aan tiro lahayn oo magaca Itoobiya wata, hadday doonaan asalkooda Soomaali ha noqdaano, hadday doonaan Amxaar ha noqdaano, Oromo ha noqdaano, Tigrey ha noqdaano, Uraago, Benashanguul, waxaad doontidba ku sheeg, ayaa xuduudihii soo jabsaday. Waxaa la arkaya magaalooyinka Soomaalida ay degan yihiin gawaadhida oo ma arkayse boqol boqol u socda, raxan raxan u socda ayaa la arkayay dadka xuduudaha degan ee ku teedsan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Axmed Madoobe uu heshiis dhaba uu la galay xukuumadda Itoobiya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu heshiis dhaba uu la galay Kenya, iyadoo Kenya iyo Itoobiya uu isu ballamiyey. Markaasna barta lagu dagaalamaya ay tahay Jubbooyinka, oo Xasan Sheekh Maxamuud kaartadiisu ay tahay in Soomaali Galbeed maamul laga sameeyo, oo ma arkayse qariirad cusubba uu u degsaday gobollada Soomaaliyeed oy ku jirta Soomaali Galbeed, isagoo doonaya dadka Soomaaliyeed inuu ku mashquuliyo dagaal waxba kama jiraan ah oo bug ah, si kursiga uu u fadhiyo doorashada ma arkayse la doonayo in la weydiiyana ma arkayse uu rabo inuu ka meermeero wadar ogol. Si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe, sidaan horaan idinkugu sheegnay, ayaa taageero milatari ka helay dowladda Itoobiya. Ilaa iyo 14,000 oo askarta Itoobiyaanka ah ayaa gacanta loo geliyay Axmed Madoobe, kuwaasoo aad u qalabaysan, baabuurta gaashaamaan wata. Gawaadhidaasi waxay ka soo gudbeen 7,000 oo ka mid ah ciidamo iyagoo sida xuduudda. Haddana saacadihii lasoo dhaafay 7,000 oo kale ayaa soo gashay, iyadoo ciidamo fara badanna ay daba joogaan. Ilaa iyo 150,000 oo askari ayuu u diyaariyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamo. 150-kaas kun oo askari si uu uga dabaaqtamo Itoobiya ay diyaarisay oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamayo. Cagsiga Xasan isaguna waa tii Masar iyo Turkida uu weydiistay in ay u dhisaan 125,000 oo askari oo uu ka horgeeyo ciidamada Itoobiya iyo maamul goboleedyada, macnihii lacalla laga yaabo in ay la safa yihiin oo xukuumaddiisa kasoo horjeesta. Balse laakiin imaanshihii Masar calaama su-aal baa saaran weli. Turkiya isaguna culays kalaa haysta, oo hadda Suuriya ayaa xaaladeedu waxay noqotay hadhahadha. Nimankii Sunniyiinta ah ayaa la soo kiciyey, waxaana dagaal ay ku caminayaan Bashaar al Asad iyo xukuumaddiisii oo aad moodid markaan in washamsi lagu qaaday. Si kastoy ahaataba, ciidamada Iiraan ayaa la arkayay iyagoo kasii baxaya ama saraakiishooda gudaha Syria, halka Turkiduna ay isku ballaarinayaan. Turkiya waa NATO, Iiraan waa Ruush. Siyaasado waalan ayaa gobolka Bariga Dhexe ka socda, Soomaaliyana waa la kadaalika. Marka Turkida iyadu Suuriya ayay xoogga saaraysaa oo la darisa, oo nimanka Kurdida laleeyahayna uu aad ma arkaysa ay isu hayaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka hadalkii uu ka sheegay, natiijadu waxay noqotay in ciidamo kumanaan ah ay xuduudda ka soo tallaabaan. Bal aanu daawanno, dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamada kumanaanka ah oo gawaadhida gaashaaman wata, taangiyada jiidaya, markay soo tallaabayeen xadbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta
Itoobiya soo gurtay, cadow soo gurtay. Waa raashidoodii kalluun ma canjarin wax labada canjarin dhanaan.
Gumaysiga naloo hayo iyagoo waddankanagii la weerarayo baa maxay ahayd annakiina nala soo dhex maraya. Annaka waxay naga dhiganayaan like wadday naga sii dhigayaan. Waa kaa, waa kaa, 500 oo gaari wax ka badan baa meesha maraya, ma arkaysiin? Waa kaa, waa kaa. Marka Soomaali waxaan leenahay ha diyaar garoobaan adeer. Soomaali yaa fadhigaa ka kacaan. What the fuck up? Adeer, waa kaa, waa arkaysiin maano, waa arkaysiin. Waxay nagu wadaani wax bilaadantinimo le maaha.
Wadaniyada beenta, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko.